Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo hadaan oo kale aada uga barateen inaanu hawada idiin soo marino. Qodobada caawa aad ku maqli doontaan barnaamijka Raadraac, hadduu Alla qadaro inta uu socdo, waxaa ka mid noqonaya: ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin arrimahaasi ku saabsan iyo weliba qaabka ay u dhaceen, islamarkaana la wareegitaanka ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed degmadaasi, gacantoodana ay ka bixiyeen xoogaga argagixisada ee Al-Shabaab, ayaad ku maqli doontaan barnaamijka intuu socdo. Sidoo kale qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctoresa Maryan Aweys Jaamac, ayaa sheegtay inay jiraan fursado ku aadan dhanka maalgashiga xeebaha iyo weliba dekedaha dalkeena uu leeyahay, loona baahan yahay in laga faa'iideysto, kadib cilmi baaris ay wasaaraddeeda soo saartay. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan waraysi gaar ah oo ay siisay telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aanu ku qaadaa dhigi doono inta uu socdo barnaamijka Raadraac. Dhanka kale qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah isla cilmi baaristaasi ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo weliba waa wasaaradda dekadaha iyo weliba gaadiidka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaad ku maqli doontaan bogaadin kaga timid dhinacyada kala duwan ee madaxda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayna ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaad ku maqli doontaan bogaadin ay cilmi baaristaasi wasaaraddaasi soo saartay ay kula hadleen warbaahinta qaranka. Dhanka kale waxaana halkaasi ka marnayn bogaadin sidoo kale uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Qodobada sidoo kale aad ku daawan doontaan inta uu socdo barnaamijka Raadraaca waxaa ka mid noqonaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirkeeda Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa maanta shir ay ka furtay magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay istiraatiijiyadda 5ta sano ee nafaqada ay wasaaraddaasi ugu talagashay, ama istiraatiijiyadda aan idhaahdee nafaqada Soomaaliya ee 5ta sano ee soo socota. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idiin qarinayo ayaad barnaamijka intuu socdo ku daawan doontaan hadduu Alla qadaro. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray islamarkaana idiinla socodsiinaya anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur ah. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Ismaqal aragti wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Qodobka ugu horeeya aanu kusoo qaadan doono ayaa waxa uu noqonayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiiraddeeda Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa maanta shir ay ka furtay magaalada Muqdisho xarunta dalka Soomaaliya ah waxa ay kaga hadashay istiraatiijiyadda nafaqada Soomaaliya ee 5ta sano ee soo socota. Mar ay la hadlaysay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa istiraatiijiyadda iyo weliba waxa ay tahay.
Waa ku faraxsanahay. Aniga waxaan soo joogay iyadoo policy, strategy, wax walba laysu qoraayo Soomaalida, iyadoo diyaara gacanta laga saaraa oo aada u calool xun, ilaa iyo aanan qaarkood ay meelaha saaran yihiin aanan laga shaqaysiinin. Annaga wasaaradda federal haddaan nahay, annagoo idinka wakiila wasaaradaha ee maamul goboleedyada iyo wasaaradaha kaloo line ministerkana la shaqeeya, hadda waxaan taagannahay wax danba ma qorayno, wixii aan qornay aan implement garayno. Haddii kale lacagtiina iska haysta si aan u noolaan doonaa haddii aleedo. Nutritionka waa component aad iyo aad muhiim u ah, multisectoral ah, fadhigiinay ka muuqata. Ma aha keliya howl u taala wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaan aaminsanahay with strong laan u sheegaya inay lead ka tahay wasaaradda caafimaadka. National Development Plan si weyn looguma qorin, waa qiyaasi kartiin degdegta iyo educationka horta aad loogu dheeraaday, dacwaan taas ka ahayn, laakiin haddana health and education mar walba waa israacdaa, health and nutrition. Waxaana ka shaqayn doona unitka iyo departmentiga in laga sii weyneeyo meeshaas.
Multisectoral waaye oo waxaa loo baahan yahay inaad si strong ah uga qayb qaadataan say u aflaxdo, sababtoo ah waajibna saaran waaye inaan isu keenno dadka in nagala shaqaysaan in la kaamilo. Shaqo fiican uu unitka soo qabtay iyo madaxda unitka iyo madaxda departmentiga, laakiin labadan casho waxaan jeclaan lahayn in documenti qurxoon uu soo baxo oo loo wada dhan yahay. Ciladahana haysta annaga waxa waaye looma dhama sanadkan, siyaasad ha gasho, meelo badanay gashay. Innaga ma rabna in la dhaho looma dhamo, waxaan inay noqoto qof walba contributionka aad u aragtaan contributionkiisa inuu muhiim yahay in meeshaas qeybtiisa uu ka qaato. Dowladda muhiimad weynay saartay, finansigeeda naftarkiisa waa soo qurxanaanaya, ballanqaadyaa jira. Dowladda commitmentigeeda mar walba waa sii koraya, laakiin document base ah oo lagu shaqeeyo oo qurxoon oo ilaa iyo 5 sano inaan helno waa muhiim sidaan meeshaan uga aan ku qaadno. Aniga waxaan u imaaday keliya inaan idin tuso inaan idin garab taaganahay wax allaale wixii wasaaradda caafimaadka iyo levelka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ku siman oo aragti ah ama fariimo ah. Xafiiska ra-iisul wasaarahana waa nala joogaa, waa wax aan ka wada shaqayn doono haddii Alla idmo, laakiin cidna aan lagu daynin, waxaan ay noqoto documenti aan wada leenahay Soomaaliya oo dhan, documenti qurxoon uu soo baxo. Marka mahad celinta waa presentationada waa jeclaan lahaa qaarkood inaan joogo, laakiin ma u malayna inaan wada joogi karo, gadaalaan ka arki doona haddii Alla idmo. Waxaan idiin rajaynayaa 2 beri oo shaqo culus ah oo laakiin miro dhal haddii Alla idmo. Waa wada mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac. Markana aan eegnay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctoresa Maryan Awesi Jaamac, ayaa sheegtay inay jiraan maalgashi ku aadan dhanka dekedaha iyo xeebaha dalka uu leeyahay kadib cilmi baaris ay wasaaraddeeda soo saartay. Waraysi kooban ayaanu la yeelanay, islamarkaana ay ku faahfaahinayso fursadahaasi maalgashiga iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan wasaaraddeeda.
Runtii daraasadda aad arkayseen wuxuu socday in muddo soo socday. Waxaana ugu talagalnay dekadaha Soomaaliya, gaar ahaan toddoba dekadood oo runtii shaqeynaya hadda iyo dekado hore oo runtii taariikhi ah waddanka iska leeyahay. Soomaaliya dekado badanay leedahay oo kor u dhaafayo ilaa boqolaal, laakiin ma ahan kuwo shaqeeya. Dekadahan hadda daraasaad ku sameynay, waxaan ogaaneynay xaaladahooda iyo mustaqbalka waxa laga filan karo. Waxaad la socotaa dekada Muqdisho horumarkay hadda sameyneyso iyo xilliga aan shaqada bilaabeynay meesha ay joogtay iyo maanta. Runtii markaad fiiriso badeecadaha soo galaya ama konteynerada wadanka ma soo galaya, waxay runtii kor ay u dhaafeen in ka badan saddex laab. Waa Ilaahay mahadiisa, waana horumar runtii wadanka oo dhan uu sameynayo, aan rajeynayna in mustaqbalka aan uga faa'iideysano, iyadoo runtii aan tallaabadan u qaadnay in aan u diyaar garowno howlaha mustaqbalka, maadaama wadankii uu ku jiro barnaamijkan loogu talagalay deen cafinta. Waa fursad aan isleenahay wuxuu ka qeyb qaadan doonaa dib u dhiska wadanka, wuxuu ka qeyb qaadanayaa shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhinaca kobaca dhaqaalaha oo runtii isku furi doona marinbadeedkeena iyo wadamada adduunka ee kale.
Waaya, marka waxaa ku jirta cilmi baarista oo kale fursado kala duwan oo dalkeenu uu leeyahay una baahan in laga faa'iidaysto. Kuwaas oo kale markii aad soo bandhigtaan oo aad si toosa aad usoo dhamaystirtaan, haddii laga faa'iidaysto, isbeddel noocee ayaa ku imaan kara dalkeena Soomaaliya oo ognahay heerka uu marayo?
Sidaan hore u sheegay, dib u dhiska wuxuu qeyb ka qaadanaya ama qeyb ka noqon karaa amniga marka loo fiiriyo.
Ilan meel marka oo la qaabeeyo, la nidaamiyo, waxa ugu horeeya uu noqonaya waa meel magaalo inay noqoto oo dadku ay ka shaqaystaan. Waxa ugu horeeyana ay tahay ganacsiga, in horumar ganacsi meesha uu ka samaysmo, magaaleyntii ay timaado, fursado shaqo ay soo baxaan. Runtii marka waa fursadahaas oo aan u diyaar garoobayno in mar walba ay noqdaan kuwo aan hordhigi karno dadka maalgashanaya ama danaynayo Soomaaliya inay maalgashadaan.
Cilmi baarista oo kale waxaan rabaa inaad noo sheegtid, mudane wasiir, waqtiga ay soo bilaabatay oo kale in cilmi baarista aad sameysaan si ay u noqoto mid isku dheelitiran hawsha wax soo saarka dalka iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga dhinaca dekedaha iyo kheyraadka soo gelaya dalkeena Soomaaliya oo kale iyo kuwa macnaha gudaha ku jiro aysan Soomaalidu ka warqabin in laga faa'iidaysan karo. Goorma ay soo bilaabatay? Maxaadse goormayse aad isleedihiin waad soo dhamaystiri doontiin, kadibna toos ayaa loo gudageli doonaa faa'iidooyinkii ku jira meeshaas iyo sidoo kale sidii bulshada loogu bandhigi lahaa?
Mudday soo socotay, 2007-dii ilaa xilligan ayay soo socotay. Khubaradu waxay tegayeen meelo badan oo dekadaha iyo jasiiradaha isugu jira. Waxaan soo ururinaynay xogta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dekadahaas. Waxaan isticmaalaynay hay'ado local ah oo runtii aan la kaashanayna hawshana la waday, qaarkoodna runtii si volunteer ah nagula shaqeeyey. Runtii aadaan uga mahad celinaynaa khibraddaas iyo taariikhda saxda ay kasoo qoreen dekadaha. Waxaan ku talagalaynaa waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta shaqo la-aanta ku dhacday runtii inay qeyb ay ka noqoto inaan ka kaabno, oo ileen hadda dekada Muqdisho keliya waad aragtaa inta shaqaale ka shaqeysa, iyadoon hadda baaxad weyn oo shaqaale badan, runtii shaqaale badan ma ah, laakiin waxay runtii kaabaysaa qoysas badan oo Soomaaliyeed maanta u baahan nolosha. Marka runtii qeybay ka tahay barnaamijkan ama daraasadan ay wasaaraddu sameysay. Hay'ado badana runtii aan ognahay in wadankeena ay danaynayaan inay mashaariicyo ay ka fushadaan, laakiin in ay mashaariicdaasi ay fusho waxaa ka horeysa waxaan anaga diyaarka la nahay, waxaan anaga diyaarka la nahay inaan u muujino maalgashayaasha si iyadana ay ugu fududaato inay ku dhiiradaan inay maalgashadaan.
Waa hagaag daawadayaal, taasi waxa ay ahayd wasiirka dekedaha iyo weliba gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya gaar ay siinaysay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana si gaar ahna ugu waramaysay barnaamijka Raadraac. Welina barnaamijka Raadraac ayaa daawanaysaan. Fursadahaasi maalgashi ee isla wasaaraddaasi ay sameysay, islamarkaana ku aadanayd kadib cilmi baaris ay wasaaraddaasi soo saartay ayna hogaaminayso wasiire Maryan Aweysi Jaamac, ayaa waxaa bogaadiyey cilmi baaristaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Sidoo kale waxaa isla cilmi baaristaasi dhanka kalena bogaadiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Bogaadinta labadaasi mas-uul ayaad ku daawan doontaan barnaamijka, balse waxaan ku hormari doonaa bogaadinta uu jeedinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, inagoo idiin raacin doonaa bogaadinta labaad ee wasiir Maareeye.
Sharafay noo tahay inaan annagoo nabad ah, miir qabna, yacni taariikhaheennii iyo isbeddelaadkoodii iyo tadawurka aan si miiran usoo bandhigayn. Runtii hay-ad walba oo ka mid ah hay-adaha dowladda hadday sidaasoo kale ay u soo bandhigto hay-adda ay markaas gacanta ku hayso iyo marxaladihii kala gedisnaa ee ay soo martay, jiilka maanta jooga oo qaarkood oo madaxdii dalka hadda ay yihiinba wax badan oo ayan ogeyn ayaa u baxaya. Marka wasaaradda dekedaha ee gaadiidka badda dadaalkoodan ay xusuusinayaan jiilalka hadda jooga ayaa dadka Wixii lasoo maray aan wax badan kala socon, waa uga mahad celinaynaa dadaalkoodaas. Waxaan ogahay wasaaradaha aan ka liidan ama aan dhihi karo way ka horreeyeen inay joogaan, ayaguna ama waaba soo bandhigeen oo anaan ka qayb gelin ama way noo soo bandhigi doonaan. Marka taasi waxayna baraysaa sida yacni Soomaaliya ay ahaan jirtay, meeshii ay ka soo bilaabmatay, meelihii ay soo martay iyo meesha ay hadda joogto ayay cashir kooban nooga noqonaysaa. Qofku markuu intaas yaroo lasoo bandhigay ou la kaashado akhris iyo daraasado, caqligiisa intaa uu ku darsado, waxa uu soo baxaya aragti ou wax badan uga ogaan karo waxa waddankiisu uu soo maray iyo waxa uu ka mudan yahay. Hadda qof kasta oo mas-uul oo xil haya waxaa laga rabaa biidni illahi alkariim, oo anigu aan ka mid ahay, inuu iska bareejeeyo ama uu soo bandhigo waxqabad wax ku ool iyo horumar u ah bulshada inteeda kale. Dadka hadda aan xilka hayna waa dadka berrito xilka qabanaya. Anigu intaan soo joogay oo aan siyaasadaha ku soo jiray, inta isbeddel ee dhacday, inta marxaladood ee aan madax cusub bartay anoo joogo weli ay baxeen oo haddana kuwo kale ay yimaadeen, wax la koobi kara maaha. Taasi markaa waxayna tusinaysaa inay tahay xilku inuu meerta yahay oo cid kasta oo Soomaaliyeed ee aan xil qaban ay dhowdahay xilligii uu xilka qaban lahaa. Sidaas darteed qof walba waa inuu ka fikiraa inuu isagu xil iyo shaqo iyo nolol helo kaliya uusan ka fikirini, uu ka fikiro wixii uu dalkiisa kusoo kordhin lahaa. Waa uga mahad celinayaa madaxda dadaashay ee maantay soo bandhigay sooyaalka dekedaha Soomaaliya iyo taariikhdeedii iyo marxaladii ay soo mareen. Runtii ilaa 9 marxaladood ayay soo mareen, sidaa hadda ay ii sheegayaan howlwadeennadu. Fursad dheer oo aan mataqaanaa yacni aan kula socdo markii warbixinada la bixinayey ma helin, oo howlo badan oo adag oo aad fahmi kartiin ayaan ku soo daahay. Markaa inaan idinka soo daaho waa ka cudur daaranayaa, waa idinka raali gelinayaa. Balantuma ahayn inaa waqtigaa imaad, laakiin howlaha ii yaalay ayaa mataqaanaa ila tegey. Sidaa darteed ma rabo inaan warka badiyo, balse waxaan rabaa dadkeennan kala qaxay ee adduunka daafihiisa kala degay ee qaarkood ayanba fikir ka haysan dalkooda iyo dadkooda iyo doorka loo yacni ay mudan yihiin ee looga baahan yahay ama ay tahay inay ka ciyaaraan, in la masayr geliyo, la xiise geliyo ayaa mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay kuwa maanta xilka haaya iyo kuwa dalka jooga ee aan hadda xilka hayn. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, ballanteennu waa horumar iyo dalkeenna oo aan ceebihii iyo dhaawacyada soo gaaray aan ka tirno. Waan hubaa haddii aan iskaashanno, haddii aan horumar iyo mataqaanaa waxqabad aan ku tartanno, inaan gaari doono ama aan gaari karno. Waan hubaa halka nagu habboon inaan gaarno. Walaalayaal, mar kale waa idinkaga mahad celinayaa martiqaadka aada noo fidiseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala gedisan ee wasaaradaha kala gedisan iyo howlwadeennada kale ee maantay munaasabaddan nagala soo qayb galay. Ballanteennu insha Allah waa shaqo, waa iskaashi, waa isgarabsi, waa horumar biidni illahi tacaala.
Qof walba title-ka uu ku joogo waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, mudane wasiir, adigay wasaaradduba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin daraasadda aada soo bandhigteen ee ku saabsan Irid weyn oo dhaqaale iyo horumar oo dalkani leeyahay inaad ugu yaraan u diyaarsan tihiin in la helo aqoon, documenti aqoon ku fadhiya oo markii loo helo maalgashi, markii loo helo talagalka qaranka si fudud loo maalgelin karo. Waxaan filayaa Wasiir Beyle oo runtii dalkan ugu maqnaa hawl aada u fiican oo ah in laga cafiyo deynta si uu u helo maalgashi, maadaama adduunku hadda maanta isu furan yahay oo aanu jirin dal keligiis wax walba ku filnaan kara. Dadyowga iyo dowladaha adduunku markii meeshii fursadi jirto lawada maal gashado. Qodob muhiima oo ayna ka hortaagnaa inaynu helno maalgelinta oo ah deynta layna ku leeyahay ku mashquulsanaa isaga iyo dowladda iyo prime ministerka, madaxweynaha. Rajo fiicanna ama aan idhaahna karo 99% sida dowladdu ay ku xisaabtamayso waa lagu guulaysanayaa, ayaa ka warrami doona qorshaha qaranka iyo muhiimadda ay leedahay badda Soomaaliya iyo gatewayga aan ku naallo. Soomaaliya waxay leedahay 20, 30 iridood oo hal mid oo ka mid ah haddaan isticmaalno dalkani fakriga ka baxayo, dalkani dal qaniya noqonayo. Runtii waxaynu futurekii iyo istaraatiijiyaddii iyo mustaqbalkii aynu lahayn adduunkana ku lahayn ku dhuminay dagaal sokeeye iyo qabyaalad iyo is-aaminaad la'aan baan ku dhuminay. Cidina kama hadasheen iridaha laga soo galo Africa iyo dabcan Bariga Dhexe, meesha ugu habboon Soomaaliya ay ahayd. Hadda gees kasta waa layna ka dhaafayaa, waddamada deriska ah, kuwa ka sii shisheeya, kulligood istaraatiijiyadeennii inay micno tiraan bay ku maqan yihiin, oo innakoo baddaa dheer leh ay wax micnaa inoo yeelan weyso. Sababta inoo ku yeelan waayanaysaa waxaa weeye maalgashi waxaa lagu sameeyaa meel fursad ka jirto. Markuu qof meel 10 bilyan gelinayo waa inay space fiican haysataa, laakiin haddii dekado waaweyn oo hore loo maalgeliyey, lacag intaa dhan lagu maalgeliyey ay jirto, wuxuu arkayaa waktigii uu faa'iidada helayay inuu dheer yahay. Gabayre iyobaa si fiican u garanaya iyo dadka kale ganacsadayaasha inuu waktiguu faa'iidada helaya aanay soo dhoweyn, markaa kuma degdegayo. Wuxuu dhahaa meeshaan deked kaloo weyn oo ila tartamaysa ku taalla, marka aniga dhib bay igu tahay inaan lacagtaydii wakti kooban iisoo noqoto. Sidaasaa markaa uu kaaga tegaya oo aadan ugu qancin karin inuu lacagtaa badan meeshaa geliyo. I think weli inaan rajo leenahay, weli aanay istaraatiijiyadeennii inay micno beesho aanay dhammaan. Tusaale ahaan, anigu hadda markaa wasiirka ganacsiga ahaa, China ayaa aada loo tegaya, madaxweynahana ugu yaraan laba jeer aan raacay, anna mar kalan ama ugu yaraan laba jeer oo kale aan keligay tegey. Adduunku maanta ganacsi buu ka shaqeeyaa. Wuxuu waday China Silk Road oo halkan lagu sheegay ayuu wadaa. Meesha ugu habboon ee uu Africa ka soo geli karaa Soomaaliya. Haddana waddamayna ka shisheeyaa le soo dhaafiyo, badda soo marsiiyo, annaka noo soo gudbiyo, xarunta Silk Roadku annaka ha noqoto oo ina aada u fogfog. Haddee madaxweynaha iyo wuxuu nagu yidhi madaxweyne Xi Jinping, nabad keliya keena iyo hay'ado dowladeed oo la aamini karo oo waxay saxeexaan aan dhihi karno yes, dowlad baa saxeex. Labadaa qodob haddaa samaysaan, wax kale oo Soomaaliya looga baahanya male. Waa laba qodob oo nagu adag, laakiin waa baxaynaa baan dhahnay, waa ka hawlgelayna. Markee waxaa naga dambeeyaa la ogaa oo dee ku jiqsiida iyo yaa haddaba socota oo dee wax ujeeddaa aan lahayn oo wax uun adigu dad uun madax sheeganaya oo wax walba lama dhaqaaqi karo iyo wax walba looma dhamma iyo waxaasaa dee haddee sidaad wax ugu sheegto Soomaalida ma taqaani. War Ilaahay baa meesha nagu nooleysiiye, ama qabiila ahaano ama isku qabiil ahaano ama saaxiiba ahaane, sidee u noolaanaa ayaa Soomaaliya laga dhaadhacsiin kari leeyahay. Adna u noolaata, adna u noolaata.
Marka culayskaasaa jira, Allah ina ka bixiyo, Ilaahay dadka quluubtooda isu soo.
Waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Raadraac, inagoo isla soo gaarnay qeybihiisii dambe. Markan aanu eegnay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa isna sidoo kale bogaadiyey cilmi baarista ay soo saartay wasaaradda dekedaha iyo weliba gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadanaa inay jirto fursado maalgashi ah loona baahan yahay in looga faa'iidaysto dhanka dekedaha iyo weliba badda dalka Soomaaliya. Waxauu sidoo kale wasiirku caddeeyey in si sax haddii looga faa'iidaysto fursadahaasi maalgashi ah dalkeena uu gaarsiin karo in kheyraadkiisa dabiiciga ay ka wada faa'iidaystaan, lagana maarmo kaalmaha dibadaha ka soo gaaraya dalkeena. Wasiirka oo barnaamijka u warramay ayaa waxa uu yidhi:
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo inta kale halkan fadhida, aniga kulley horta sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan isugu nimaadno oo aan ka hadallo waxyaalo fara badan oo aynaan weli u soo jeedsan oo dalkan ile khayraad fara badan oo aynaan u soo jeedsan weli, oo ay baddu ka mid tahay. Innagu dad Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa laynoo yaqaanaa xoolo dhaqato. Xoolaha iyo badduna shaqa iskuma leh. Xoolaha iyo badduna shaqa iskuma leh. Xooluhuna miyi waxay joogaan, berrigay joogaan, badduna waa baddii weeye. Adduunka khayraadka ugu badanina caadatan wuxuu ka yimaadaa waa badda weeye, ciddii Ilaahay siiyey, ciddii Ilaahay siisay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaad shaqo caynkan oo kale ah aad soo qabataan. Presentationka aad noo samaysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, ee ku saabsan taariikhda dekedaheennii aad ku salaysan ee toddobada ah ama sagaalka ah. Aad baad ugu mahadsan tahay. Kolley iyo kolley ba anigu waxaan is leeyahay taariikhdu waa hoggaanka dadka weeye, hoggaanka horo socodka weeyaan taariikhdu. Meeshaad ka timid haddaanad oqoonna meeshaad ku socoto lama garto. Oo waxaa la yidhi qofku hadduu amnesia qaado, xanuun baa jira maskaxda ku dhaco, aanad waxba xasuusan, ya aanad waxba xasuusan. Haddii markaa taariikhdaadu ay kaa lunsan tahay, waa adigoo amnesia qaba oo kale, cudurkaa maskaxda gala dadka aad wax walba iloobayso, meel alle meelaad ku socoto markaa garan maysa. Markaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa sidaad u soo socotay, habka meeshaad soo martay, wixii awooyada iyo awooyadood qaban karayeen ay soo qabteen ayay ku tilmaamaysaa, iyo waxa la qaban karay ku tilmaamaysaa. Markaa shaqada aad soo qabateen aad baad ugu mahadsan tihiin. Runtii waa shaqo wax ku oola weeye. Waxaa laga dhawaajiyey halkan in deyn cafiskii aan ku jirno. Deynta haddii la cafiyana, dee waddankan ay soo gelayaan khayraad adduunyada loo furayo. Waxyaalaha aan ku kalsoonahay inay ka faa'iidaysan doonaan ee dekedaha ka mid ah iyo badda ayaa ka mid ah. Now isgaadhsiinta waa maareeyaa sheegay waddankeenu halkuu ku dhacsan yahay, meeshuu yaallo ee Ilaahay dhigay ee Ilaahay inagana inagu nooleeyey. Waxaan u malaynayaa waddan istiraatiijiyada anaalo ka wanaagsan inuu adduunka jiro u malayn maayo. Qaaradaha ayaan dhexdooda naallaa, badda intaa leeg baa inagu wareegsan. Adduunkuna maanta waxa gudaha ku jira waxa dusha ku jiraba waa la garanayaa, khayraadka ku jira waana laysla garanaya. Marka dalkan dadkiisu hadduu damco inuu wax qabsado, waa dal hore u mari kara, si deg dega ugu mari kara wey. Halkan transportationkii baa ka muuqda, markii dhawad halkan ka muuqday in aan waddada samayno. Zaylac baad ka hadasheenay, waddada Zaylac ka timaadee badda soo martee Kismaayo timaadee inaan samayno wax inoo diidaya ma jiraan. Ya highway halkaa ka soo baxa oo xeebta soo mara oo waddada markaa develop garaysana, baddii baa develop garoobaysa, yaa hore u maraysa. Marka waddada Zaylac ka soo baxda ee Berbere soo marta ee halkaa ka soo baxda, Laasqoray soo marta, ya ee meelahan Hobiye soo marta, ya dhulkaasoo dhan soo martee Raaskamboni timaada, waddadaa haddii la dhisi lahaa bal ka warrama, maxaa inoo diiday? Waxaa inoo diidaya ma jiraan. Innagunbaa isku jeednay haddaan damacnayna dhulka waa develop garaynayna. Maxaa inoo diidaya inaan kobtaa aan joogno Muqdisho ah railway ka samayno Hargeysa taga, oo intuu Beledweyne tago, Feerfeer tago, Hargeysa ka dhaca, halkaa waddada cad mara? Wax inoo diidaya ma jiraan. Oo Hargeysaba 2 saacadood noqoto inaad tareenkaaga raacdo.
Waxaana khudradda dhulka yaalla dhulkaasaa la geyn lahaa in 2 hours. Waxay noo diidaya ma jiraan. Ya Boosaaso tareen in laga qaado oo la geeyo Addis Ababa waxay noo diidaya ma jiraan, leanna Addis Ababa bad bay u baahan tahay, soo ma? Ama Berbere laga soo qaado Addis Ababa la geeyo, waxay noo diidaya ma jiraan. Marka anigu inaynu Ilaahay barinaa loo baahan yahay oo aan idhaahno security-ga uu sheegay, muxuu ahaa, amnigaa uu sheegay maareeye, in Ilaahay noo soo celiyo.
Guud ahaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayaa caawa intaa ku eg. Barnaamijka inta uu socday waxaa farsameynayay saaxiibkay Garaad, anigoo Cabaas Maxamed Nuurna waa idinla socodsiinayey. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo muuqaal aragti dambe oo xiise leh, biidni Illaahi alkariim.